Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo noogu yimid shalayto booqasho shaqo oo mashaariic badan runtii uu dhagax dhigay.
Anigoo ah Ismaaciil Aadan Caraale, jooga degmada Salaxley, waxaan halkan bogaadin iyo mahadnaq guud uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, kaas oo mashruucii weynaa ee banka noo furay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wuxuu ahaa kii ugu wanaagsanaa ee madaxweyne magaaladan degmadan aan joogo ee Salaxley uu ku yimaado. Tii ugu farxadda badnayd bay ahayd intii ay Somaliland jirtay.
Madaxweynahayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaanu mahad celinayaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shalay toole ku yimid booqasho ballaaran degmada Salaxley, isaga iyo xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad. Runtii reer Salaxley shalay waxay u ahayd maalin taariikhi ah. 34-kaa sane Somaliland jirtay maalin uga duwan bay ahayd.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay toole booqasho ku yimid degmada Salaxley, kana dhagax dhigay mashaariicdii ugu ballaarnaa degmada Salaxley, oo ah mashaariicdaas oo ahayd mid baahi weyn loo qabay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta madaxweynuhu de waxa weeye waa Ilaahay, waa khadar Ilaahay noo soo diray, maasha Allah.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo noogu yimid shalayto booqasho shaqo oo mashaariic badan runtii uu dhagax dhigay degmada Salaxley. Runtii waxaan odhan karaa waa markii koowaad madaxweynuhu ama madaxweyne Somaliland ba madaxweyne markaa joogaa uu mashaariic intaa lee ka dhagax dhigo degmada. Waa runtii waa mashaariic faa'iido wadanka u leh, degmada u leh, dadka u leh. Waxaa ka mid ah Qool Caday, maxaa la banki Qool Caday dhagax dhigiisii, mashruucii weynaa ee runtii la wada sugayay. Sidoo kale shaybaadhka dhakhtarka weyn oo lagu kordhinayo qeyb, garoonkii kubadda cagta oo laga dhigay garoon casri ah, librarygii, damdamiskii, goobo badan baa ayaa la dhagax dhigay. Runtii waxaan odhan karaa waa faa'iido degmadu ka faa'iidayso, dadku ka faa'iidayaan. Dadka deegaankana waxaan u sheegayaa dowladooda intaa mar qura u qabatay, hal mar u dhagax dhigtay. Waa 7 sano oo dowladdii hore joogtay waxaanay qabanin ayay 7 iyadoon sanad gaarin dowladdan wax noogu qabatay. Marka abaal baanu insha Allah u haynaa. Sidoo kale waxaan iyagana u mahadnaqaynaa wasiiradii deegaanka ee arrinka kasoo shaqeeyey, sida Wasiir Khadar, Wasiir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka Yuusuf Keyse. Dhammaantood iyaguna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadka waxaan deegaanka waxaan sheegayaa inay dowladooda la shaqeeyaan, wadajir iyo waxqabad waxa u dhaqaaqdo horumar, si fiican loola shaqeeyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, dowladdana ha la weheshado. Maanta waxaan garanaynaa isbeddelka yacnihii wanaagga uu leeyahay, maantaynu dareennay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Salaxley iyo dhammaan Somalilandba nabadgelyada inoo ilaaliya. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha baanka dhexe iyo agaasimaha guud oo iyaguna Ilaahay ku simay xilligii ay joogeen in laga dhiso laan degmada Salaxley, oo runtii faa'iido weyn u leh degmada iyo dalkaba. Kastamkiina guuxaabay faa'iido u leedahay, oo maanta kastamkiiyo banki kol hadday is helaan halkaa wax kasoo ka ay noqonaysaa muhiim runtii wadadii ganacsiga iyo kastamkii iyo baankii marka la isla helo, iyadana halkaa faa'iido weyn ba ku jirta. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha guud.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wuxuu ahaa kii ugu wanaagsanaa ee madaxweyne magaaladan degmadan aan joogo ee Salaxley uu ku yimaado. Tii ugu farxadda badnayd bay ahayd intii ay Somaliland jirtay. Aada iyo aad baanu madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo dowladda dhexe aanu ku hambalyeynayna. Waxaanu ku mayaalaynaa ammaanka iyaga wanaagsan ee dhacay.
Ee aan deere deere hurdiin, taas oo shacabka iyo dowladduba ay aanu ku mahadinayno, Ilaahayna aanu ugu xamdiyeyno. Madaxweynuhu wuxuu noo fuliyey mashaariicdii ugu badnayd intii ay Somaliland jirtay. Intii Somaliland jirtay waa madaxweynihii koowaad ee intaanoo dhagax dhiga, waxna fuliyey, waxna fulin doona insha Allah. Annagu haddaanu degmada Salaxley hal meel baanu ayaanu anagu biladda ku sidanaa. Taasi waa ammaanka oo aanu aada u adkaynay, howlahay banankayaga, howlahay madaxweyne imaantikiisa, nabadgelyada, sanqar la-aanta aanu ku hambalyeynay. Bankii waanu hambalyeynay ay dowladdu doonaysay, mashaariicdii waa naloo fuliyey. Waxay dowladdu dib noo weydiisana ay nooga baahatana waa fulinaynaa. Annaga nagu xidhay haddaanu degmada Salaxley nahay, ammaanku annagaa leh, uu noo danteeda yihi. Maanta ayaanu u baahanay madaxweynehaanu u sheegaynaa wixii uu nooga baahdo ee jiri doona waanu fulinaynaa. Wixii aan naf ahayn ee uu nooga baahdo madaxweynaha ama dowladda Somaliland, annagu waa naga gelbis, waanaanu fulinaynaa. Waxaanaanu u marinaynaa madaxweyneanu leenahay nooga baaha wax kale aanu kuu fulinay wixii aanu kari karno ee annaga nagu xidhan. Dowladdu way noo furantay, way noo imanaysaa, waanu fulinaynaa.
Ilaahay baa mahad leh, nabadgelyadana siiyey, caafimaadkana siiyey, quruxdaana siiyey ayaa mahad leh. Marka labaadna waxaanu mahad celinaya madaxweynahayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu mahad celinayaa. Salaxley buu shalay yimid, si gobonimole baanu usoo dhaweynay, si gobonimole buu noogu yimid oo sharaf iyo maamuus iyo qaaya leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mashaariic fara badan oon Salaxley weligeed laga dhagax dhigin na wuu noo dhagax dhigay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dowladdayada aad baan ugu mahad celinaya iyo tolkayga ballaadhanba sida sharafta leh ee bankii ay iyadoon laaluush lagu bixin, cidina nagaga dhimanin, ay maxay hayday u haneeyeen bankii ay u bixiyeen. Hadda wuxuun baan is odhan jiray habeenkii markaan hurdo waan soo sasi jiro, waxaan is odhan jiray bankiina waa ta laysku dilo, waan sasi jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way inaga soo afgaday. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo maayirka Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiir Khadar inaabtigay. Shalay inaan la kulmaan jeclaa, laakiin waqtigaa ii saamixi waayey. Wasalaam.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shalay toole ku yimid booqasho ballaaran degmada Salaxley, isaga iyo xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad. Runtii reer Salaxley shalay waxay u ahayd maalin taariikhi ah. 34-kaa sane Somaliland jirtay maalin uga duwan bay ahayd. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka dhabeeyey waxqabadkiisii iyo ballanqaadkii waqtiga ololaha inuu ka dhabeeyey. Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo abaal ayuu ka siin doonaa. Waxaan ugu baaqayaa mashruuca ugu weyn ee runtii fulaya waa mashruuca banka, seeraha banka, maadaama bulshadu tahay xoolo dhaqato, xoolo dhaqato beeraley tahay bulshada reer Salaxley. Mashruucaasi wuxuu runtii inoogu baxsan doonaa xilliga abaarta xoolaha. Xukuumadihii hore kumay guuleysan inay xidhaan. Waxa Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa wadajir waxqabad inay xidho. Shacbiga reer Salaxley haddii aanu nahay 100 jeer, 100% jeer waanu bogaadinaynaa, waanu ducaynaynaa. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in xukuumadda la shaqeeyaan, inay garab istaagaan wixii horumara ee wax kastoo horumara runtii in la soo dhaweeyo oo gacmaha la isqabsado, amniga laga wada shaqeeyo. Guud ahaan Somaliland iyo reer Salaxley saasaan farayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala intaa xukuumaddaasi jirteen waxqabadkii horumarku sii socon doono. Waxaanu ogaanay in xukuumadihii hore runtii ay nahagranayeen oon wax badan la qaban. Shalay mashaariicda madaxweynuhu dhagax dhigay ay nugu horreysay dowladnimada iyo runtii waxtarkeeda. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya in nagu guuleeyo. Anuu ku hadlay afka dhalinyarada, waxaan si gaar ugu bogaadinayaa hawsha maktabadda librariga degmada Salaxley oo runtii ah meel ay dhalinyartu u baahnayd inay wax ku bartaan, isku wareystaan, wax ku akhristaan. Arrinkaana runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya mashaariicda kale qiimaha leh ee la fuliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay toole booqasho ku yimid degmada Salaxley, kana dhagax dhigay mashaariicdii ugu ballaarnaa degmada Salaxley, oo ah mashaariicdaas oo ahayd mid baahi weyn loo qabay, oo ugu weynaa mashruuca seeraha banka, laybareeriga degmada Salaxley ee waxbarashada, oo ahayd mid aanu baahi weyn u qabno.
Madaxweyne aad waxaan uga mahadnaqayaa inay hadda laga bilaabo degmada Salaxley qoraalka iyo akhriskuba ay kor noqon doonaan. Dhammaan waxaan ugu mahadnaqayaa mashaariicda ballaadhan ee madaxweynuhu dhagax dhigay, taasoo ahayd baahi la dareemi karo. Waxaan leeyahay degmada Salaxley, madaxweyne, waxaad ka qabatay wax badan. Insha Allah annaguna waxaan noqon doonaa kuwii ka faa'iidaysta mashaariicda. Waan kaaga mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigii ballaarna ee la socday, ee ciidamada militariga lahaa, ee muxuu ciidamada booliska lahaa, ee cid walba lahaa, wasiirada lahaa, waan soo dhaweynay marka hore. Maasha Allah, waxaan leeyahay dee mashruuc wanaagsan ayay noo qabteen degmada Salaxleyna. Maasha Allah, lix mashruuc baan jeclahay in la qabtay. Librarygii muxuu ahaa dhalinyartu wax ku baranaysay ee badwadaha iyo waxa ay kaga fogaanaysay. Ta labaad, garoonka kubaddana waa muhiim, xadhigana looga jaray. Demdemiskii oo magaalada dabka kusoo noqnoqon jiray, in badan kusoo noqnoqon jiray, oo waxaan ku leeyahay dee bulsho badani maxay tahay guryihii ay ku waayeen. Horta naf laguma waayine, guryo badan baa ku gubtay oo basasle oo sadaqadale, ma garatay? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta madaxweynuhu de waxa weeye waa Ilaahay, waa khadar Ilaahay noo soo diray, maasha Allah. Maxay ahayd tole madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhawow waan leenahay. Shalayna halkii maxay ahayd tolay xafladda lagu qabanayay waan joognay. Dee mashruuc wanaagsanna waad noo keentay, maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Alxamdulilah, maasha Allah. Imika maxay tole waa la seerahaasna way ku faa'iidaysan doonaan intaa dee loo qoondeeyay ee la xidhay na mashruuc wanaagsan weeyaan. Xoolaha ku baxsan doona, ummadda kale deegaanka muxuu ahaa ummadda kale inala jaarkaaba ku baxsan kara. Waa mashruuc wanaagsan, waan soo dhaweynaya.
Anigoo ah Ismaaciil Aadan Caraale, jooga degmada Salaxley, waxaan halkan bogaadin iyo mahadnaq guud uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, kaas oo mashruucii weynaa ee banka noo furay, kaasoo mashaariico kale dhagax dhigay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mashaariicaha madaxweynuhu noo dhagax dhigay ee fulaya. Madaxweynayaashii hore madaxweynahan wuxuu kaga duwan yahay, madaxweynayaashii hore waxay noo iman jireen xilliga ololaha. Madaxweynahan wuxuu noo yimid isagoo aan kursiga ku fadhiyo wax yar ayuu noo yimid, isagoo mashaariica sida ayuu noo yimid, isagoo ummaddii codka siisay xoogaa lagu soo noqday oo u mahad celinaya ayuu noo yimid. Madaxweynayaashii hore waxay iman jireen xilliga ololaha, dhagaxaana way dhigi jireen, dhagaxaanta qaarna way fuli jireen, qaarna may fuli jirin inta badan. Markaa madaxweyne waxaan anigu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mashaariicaha uu noo qabtay ee uu noo fuliyey. Waxaanu noo sheegay mashruucu dhagax dhigayo inuu yahay miduu gacanta ku hayo ama bajetkiisa hayo oo diyaar ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.